Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu dooron maamulka Puntland oo qarka u saaran inuu burburo iyo ciidamo beeleed oo si buuxda ula wareega amniga magaalada Boosaaso. Ciidamada Imaaraadka Carabta oo xalay dagaal looga saaray deegaanada maamulka Puntland. Siyaasiyiinta Seraar iyo Xidig oo beesha caalamka ku eedeeyey inay kala safteen madaxweyne Madoobe. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo maanta ka dhacaysa magaalada Garowe. Maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay rag la sheegay inay dileen askari oo lagu qabtay Muqdisho. Soomaaliya iyo Qatar oo kala saxiixday heshiis Soomaali badan ay shaqo ku helayso. Madaxweyne Farmaajo oo arrimaha badda kaga hadlay magaalada Nairobi, sheegana arrimo ay ku farxeen Soomaalida Nairobi. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo si kulul kaga hadashay hub la sheegay lagala baxay xarun Muqdisho ay ku leeyihiin. Iyo Hillary Clinton oo cadaadis lagu saaray inay mar kale la tartanto madaxweyne Trump. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa sheegay in qaybo ka mid a magaalada xalay ay la wareegeen ciidamo shalay weeraray. Ciidamadan oo u abaabulnaa qaab qabiil, islamarkaasina ka tirsan beesha Cali Saleebaan oo wato tobaneeyo gawaari dagaala, ayaa waxay la wareegeen qaybo ka mid a magaalada Boosaaso kadib iskahorimaad ka dhacay gudaha kontaroolka laga soo galay magaalada Boosaaso. Ciidamadan ayaa ah kuwa ka yimid degmada Carmo. Ciidamada isku dhacay ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwa sugaya amniga kontarool laga galo magaalada Boosaaso, iyadoo halkaasi lagu dilay taliyo caan ahaa. Ciidamadan ayaa la sheegay inuu watay taliyo lagu magacaabo Ciise Yulux. Ciidamadan ayaa la sheegay inay la wareegeen jidad hor leh oo ku yaala magaalada Boosaaso, kuwa gala dekeda, iyadoona halkaasi dhaqdhaqaaqi guud ee hay-adda la yidhaahdo Save the Children, WFP iyo UNDP ba la xanibay. Ku dhowaad 5 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen israsaaseyn ka dhacday gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kadib markii ciidamadan ka yimid Carmo ay gudaha usoo galeen Boosaaso. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa la sheegay inay gurmad u ahaayeen ciidamo ay leedahay hay-ad haysato BF ta Puntland oo sheegtay in ay halkaasi u xiran tahay. Wararka ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamada isku tag Imaaraadka Carabta tababare ee badda ee la yidhaahdo PSPMF oo ka tirsan Puntland ay la wareegeen gebi ahaanba deegaanada ka haray gacanta maleeshiyaadkaas. Laakiin cabsida laga qabo saaka waxay tahay in dagaalo ka dhacay, inkastoo xaafadaha magaalada Boosaaso laga maqlayo rasaas. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xiisadu ay ka taagan tahay weli gudaha magaalada Boosaaso oo la isku haysto hay-ad la yidhaahdo BDG oo haysato saanada ciidanka Puntland ee badda, in arrintaas lagala wareego oo shirkado kale lagu wareejiyo, taas oo sababta dagaalka. Madaxweynaha Puntland ayaa odayaasha waxay ku eedeeyeen in dhowr jeer isku daya in la kulmo, hase yeeshee uu diido oo uu sheegay in maamulka Puntland wax tala aysan ku lahayn odayaasha. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa in muddo ah ku sugan oo maalmihii ugu dambeeyey kulmo kala duwan la yeelanayay isbedel doonka Jubbaland ee madaxweyne Madoobe xubno ka socda beesha caalamka oo doonayo in go'aanka madambeysa ay ka gaaraan khilaafka ka dhashay doorashada dib loogu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay inay xalay kulan la qaateen isbedel doonka Jubbaland oo ay ugu horeeyaan Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo siyaasiga Seraar oo hore u ahaa afhayeenkii maamulka Jubbaland xilligii madaxweyne Madoobe doorashadii hore uu ku soo baxay, islamarkaasna ka mid ah xubnaha Fircoon Raskamboni oo ay ka watirsanaayeen madaxweyne Madoobe. Xubnahan beesha caalamka ayaa isbedel doonka Jubbaland waxay u sheegeen in xal loo baahan yahay, hase yeeshee aysan jirin marnaba in lagu celsho doorashada madaxweyne Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha lagu cadaadinaya, hase yeeshee uu diiday. Xubnaha beesha caalamka ayaa si cad u sheegay uguna sheegay Cabdirashiid Seraar iyo Xidig in haba yaraatee marnaba aysan jirin wax doorasho oo lagu laabanayo, maadaama dhaqaalo, juhdi iyo dad halkaasi ay ku baxeen. Waxaa laga dalbaday xubnahan inay keenaan xal kale oo ku tanaasulayaan si loo helo maamulkan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsato, islamarkaasina xubnahan ay shaqooyin kala helaan oo ay isaga tagaan magaalada Kismaayo, madaxweynimadan ay ka tanaasulaan. Cabdirashiid Xidig iyo Seraar ayaa ku eedeeyey xubnaha beesha caalamka inay ahaayeen kuwo ay afduubteen madaxweyne Madoobe xubnahooda, islamarkaasina ay ahaayeen kuwo aan dhab ka ahayn dhexdhexaadinta iyo xalkagaaridda khilaafka. Xubnahan ayaa ka socda Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya oo ugu horeeyay Maraykanka, iyadoona laga sugay markay laabanaya in go'aan cad ay la tagaan kolkii hore halkay ka yimaadeen. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alleh.
Ibraahim Dheere ayaa waxa uu tagay saldhigga degmada Wadajir oo xalay lagu xiray laba ruux oo dil u geystay askari ka tirsan ciidamada amniga Soomaaliya. Labada ruux ayaa ku hubeysnaa bastoolada, waxaa la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxayna ka mid ahaayeen rag dhaawac u geystay askari ka mid ah ciidamada amniga oo markii dambe u geeriyooday dhaawacaasi. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ayaa sheegay in hay'adaha amniga ay gacanta ku soo dhigeen labada nin oo suuqa degmada Wadajir ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in cadaaladda la horgeynayo labada ruux dilay askariga, waxaana uu mahadceliyey ciidamada booliiska oo gacanta kusoo dhigay raggaas la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Weli waxaa baaritaan lagu hayo xubno kale oo la aaminsan yahay in gudaha Wadajir ay ka geysan jireen weeraro. Degmada Wadajir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo laabtay dilalka loo geysanaya askarta, waxaana sidoo kale war soo baxaya ay sheegayaan in amniga magaaladaas ama degmadaasi uu faraha ka baxay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu wado in maanta duhuradii uu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii 3 cisho uu kaga maqnaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya oo uu kaga qayb galayay shir Qaramada Midoobay ee soo qabanqaabiso oo loogu magac daray dadweynaha iyo horumarinta haweenka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay wuxuu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku nool, waxaana uu kala hadlay arrimo ay ka mid tahay badda oo la hadalhayay inuu kala hadlayo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad waxa uu sheegay in marnaba aysan wax gorgortana aysan ka gelaynin arrimaha badda, oo uu sheegay intaasi qadiyadeeda iyo waxa ay tahaba aysan ahayn mid madaxweyne isagu go'aan ka gaari karo oo loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed haddii dacwadaas laga laabanayo, haddii kaleba iyagu gacantooda ay ku jirto. Sida uu sheegana, waxaan ka dhadhansanayaa buu yidhi shacabka Soomaaliyeed inaysan marnaba raalli ku ahayn in wadahadal lagu dhameeyo arrimaha badda, go'aankooda ayaana shaqaynaya. Arrintan ayaa waxay ka farxisay dhammaan bulshadii madaxweynuhu kula hadlayay magaalada Nairobi, waxaana arrintan ay soo dedejisay in xubnahan ay aad u taageeraan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer waxaa la sheegay in uu diiday in wadahadal uu ka galo arrimaha badda, waxaana uu tilmaamay in taasi ay tahay masiir ummadda Soomaaliya u taallo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer waxaa isku dayay inuu kulmo qarsoodi la qaato madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, inkastoo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weli uu ku daalayo in marnaba uusan wax gorgortana ka gelin arrimaha badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Kusimaha taliyaha ciidanka dalka ahna taliye ku-xigeenka Jenaraal Maxamed Cali Bariise ayaa wareysi uu siiyey warbaahinta gudaha waxa uu sheegay in hub lagala baxay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka uu war ka soo saaray. Jenaraal Bariise ayaa sheegay in warkaas uu yahay mid been abuur ah oo aan sal iyo raadtana lahayn, lana doonayo in la marin habaabiyo ra'yul caalamka. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay been abuur ay tahay, sal iyo raad toonana aysan lahayn wararka sheegaya in hub lagala baxay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka. Waa been lagu marin habaabinayo ra'yu caalamka iyo dadweynaha iyo horinayana cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri Jenaraal Bariise. Magaalada Garowe ee Puntland waxaa lagu wadaa in maanta lagu qabto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland kadib markii Khamiistii hore xilkii gudoomiyihii baarlamaanka laga qaaday gudoomiyihii hore ee maamulkaasi Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo haatan ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo uu kasoo jeedo. Doorashada guddoomiyaha ayaa maanta waxaa lagu wadaa in saddex musharax ay ku tartamaan, kuwaas oo doonayo inay noqdaan guddoomiyaha xiga ee baarlamaanka Puntland maadaama shaqadii laga celiyay Dhoobadaareed. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland doorashadiisa ayaa aad waxaa haatan laga dareemaya magaalada Garowe qabanqaabadeeda, waxaana lagu wadaa in magaaladaasi doorashadu ay ka dhacdo. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in diiwaangelinteeda shalay lasoo gabagabeeyey, islamarkaasina musharaxiinta la doonayo in xoogaa kolka hore khudbad ay jeediyaan, islamarkaasi kadibna la gudagalo doorashada oo xubnahaas la doorto. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa in doorashadan ay kusoo baxo xubin taageersan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama xukuumaddiisa la sheegay in kolkii hore daaqada ay ka bixiso Dhoobadaareed oo ah guddoomiyihii baarlamaanka oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay, lana sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya xiriir ula lahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Garowe qabanqaabo ay ka socoto. Wixii waray kusoo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkiina xiga ayaad ku daawan doontaan wararka Puntland. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkiintiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadka dibadda. Hillary Clinton ayaa sheegtay inuu saaran yahay cadaadis ah in mar kale ay la tartanto madaxweynaha talada haya ee Mareykanka Donald Trump, kaas uga guuleysto doorasho ka dhacday 3 sano ka hor magaalada Washington DC iyo guud ahaan dalkaasi. Musharaxii hore ee dimuqraadiga ayaa iska diiday inay mar kale tartan la gasho doorasho, sida BBC da u sheegtay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo waxa ay tilmaamtay inaysan mar dambe tartami doonin. Master Hillary Clinton oo 72 jir ah ayaa sheegtay in waqti weliba ay ku fakarto waxa ay qaban lahayd haddii ay noqon lahayd madaxweynaha Mareykanka doorashada dhacday sanadii 2016-kii kuna garaacday Trump.
Inkastoo Hillary Clinton ay ku adkeysanayso inaysan tartami doonin, haddana dimuqraadiyiinta doorashada soo aadan waxaa lagu wadaa in 17 musharax oo ay qayb ka tahay inay doorashadaasi isku garaacaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeeraya warkii subaxee Hage Media. Nabadgelyo.